Waraysi uu bixiyey taliyaha ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda la yidhaahdo AFRICOM ayaa si faahfaahsan uga hadlay howlgallada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, eedeymo la xidhiidha waxyeello rayida iyo xidhiidhka Maraykanka Somaliland iyo mowqifkooda rasmiga ah ee Washington ee ku aadan labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Genaraal Anderson ayaa sheegay in AFRICOM ay si dhaba u baadho eedeyn kasta oo lagu kalsoonaan karo oo ku saabsan waxyeellada rayidka ee ka dhalatay howlgallada militari. Waxa uuse xusay in mar kasta oo ay soo baxaan eedeymo leh caddaymo lagu kalsoonaan karo, la samaynayo baadhitaanno rasmiya, isla markaana la qaadayo tallaabooyin ku habboon haddii baadhitaannadu ay xaqiijiyaan in wax khaladii ay dhaceen. Dhinaca kale, waxa uu ku eedeeyey ururka Al-Shabaab inay si joogtaa u faafiyaan eedeymo uu ku tilmaamay kuwo been abuura oo lagu marin habaabinayo bulshada. Sida uu sheegay, kooxda ayaa inta badan ku andacoontay in duqaymaha Maraykanku ay waxyeelle gaadhsiiyeen rayidka. Hase yeeshee, AFRICOM ma aqbasho eedeymo kasta oo loo soo bandhigo, balse waxay baadhitaan ku samaysaa oo keliya kiisaska ay taageerayaan, xog iyo caddaymo lagu kalsoonaan karana leh. Markii wax laga weydiiyey booqashadii isaga iyo saraakiil kale oo AFRICOM ee ay ku tageen Somaliland iyo wararka sheegaya in Maraykanku uu qorshaynayo inuu saldhig ciidan ka samaysto Somaliland, Jenaraal Anderson waxa uu si cad u beeniyey warkaasi, isagoo sheegay in Maraykanku aanu lahayn wax qorshe saldhig ciidan uga dhisanayo Somaliland, isagoo meesha ka saaray wararka arrintaasi la xidhiidha oo maalmihii u dambeeyey laysla dhex marayey.